Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan asxaabteyda meel ba joogtaan. Waxaan leeyahay gacan kusoo dhawaada mar kale sheekooyinkeeni iyo barnaamijyadeeni. Maxaan dhahaa, maanta waxaa noo hayaa sheeko yar. Intaan sheekadaas u gelin, waxaan idin leeyahay dadka channelkayga subscribe-ka ku ah aad ba u mahadsantihiin, aad ba, maxaa la dhahaa, idinkaga mahadcelinaya ku xirnaantiina. Dadka daawada wax walba aan soo geliyo, maxaa la dhahaa, waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabay, aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay baxibak baa idin leeyahay. Maxaa la dhahaa, dadka kaleeto oon channelka subscribe ku ahayn oo xufta intay nagu sii dhaafaan meelaha daawada, waxaan leeyahay iyagana daawashadiina waa ku mahadsantihiin asxaabay. Waa ku faraxsanahay inaad daawataan channelkayga idinkoo subscribe ku ahayn. Anyway, soo dhawaada meel baa joogtaan. Dadka kaleeto oo Soomaalida ah oo, maxaa la dhahaa, xuf xuf nagu dhaafay, bal videoga like noo saara haddaydan subscribe nagu ahayn. Yaa intaasaa idin leeyahay asxaabay, waan idin salaamayaa. Maxaa la dhahaa, dee igu qaato, waa iska maqnaa waayadan, laakiin insha Allah this week waa idinka soo dharjinayaa sheekooyin. Maxaa la dhahaa, trending abaa socda oo Cawaale Aadan iyo naagtii furay iyo wixii dhan, gabadhii iyo, maxaa la dhahaa, magaceed ahayd, iyo sheekooyin baa saa isugu qasan, iyo group cusub oo bilowday, Shiina Cule iyo, maxaa la dhahaa, Daahir Calasow, iyo inaan kasoo hadlo waa rabay, haddana inaan disappoint ka dhiga ma rabin, oo dad badan baa sheeko ka ballan qaadan. Waa idiin soo gelinaya. Last week ma soo gelin, sorry, laakiin this week insha Allah afar shan sheeko idiin soo gelinaya. Dadkii sheekooyinka jeclaa, qisooyin weliba dhab ah, khatar ah oo ka dhacay, maxaa la dhahaa, mid kamid caawa insha Allah idinla wadaagaya. Intaasi waa inta. Dad badan baa daraad maalin gabar baan waxaan isku aragnay meel shopping center ah. Markaas waxay ku tiri, "Xaalin Shariif miyaa baay?" Sankaan weynaa waxaan geliyey biraa ku jirta, mogtahay. Markaasaa u fiiriyey bay waxay tiri, "Abaay, waxaan kuu maleeyay gabar oo YouTuber." Markaasaa naa waa iyadii intaan birti ka saaraa, waxaa naa waxaan waa bire, birtaan waa fake baa eri. Marka igu qaada baa igu qaada eri, marmaraa iska gashtaa, ma garanaysaa? Marka asxaabay, iyadoo runaan ba soo gelinaya hadeerta. Intaasi waa intaa iyo kaftankii weeye. Maxaa la dhahaa, waa salaamaya, waa soo dhaweynaya asxaabi. Sheekadan sidaa ujeedaan ciwaanka sheekadan waxa weeye wiil waddankan bilaa sharci ku ahaa muddo dhowr sano ah, kadibna dad ay siiyeen sharci, maxaa la ehelkiisa ah Soomaali ah, oo sharcigii sawirkiisa ku xiraysta. Marka haddaan waxay idin halkaa idiin sharxo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo intay yimaadaan Maraykanka ka yimaadaan, maxaa la dhahaa, Australia ka yimaadaan, meelaha ka yimaadaan waagii hore dee mar dhexdaas. Hadda indho iyo fara iyo balaayaa la keenay, mogtahay, maxaa la dhahaa, isdhiiba oo hadda indhaha la keenay. Indho farahu macnaba ma lahaan jirin, balaayay ku shubaan, warankiilay ku shubaan, waxay ku shubaan, waxbay geliyaan, mogtahay, way gubaan, kuwaa dab saara, dabkay saarayaan dad waala Soomaaliya. Marka maxaa la dhahaa, marka dadkaas, maxaa la dhahaa, intay yimaadaan bay isdhiibaan. Markaasay dadna sharciga 2 bilood, 3 bilood ba usoo dhaca, sharcigooday qaataan. Labadooda laba sharciile asagoo ah buu ama noqdaa ama wixiisa halkan ama halkan toos u joogaa. Marka qofka markuu 6 bilood ama sanad waayo, wuu iska tagaa, xulaa war iga tag, waxaan ma baraba, waddankaygaan ku noqonaya, wuu tagaa. Marka sharciga wiilkaas la siiyey, qof sidaasoo kale intuu waddankan yimi isdhiibay oo tegay oo sharcigii usoo dhacay. Marka sharciga waxaa gacanta ku dhigaya dadku adresska ku ahaa oo uu la deganaaba buu sharciga kusoo dhacaya. Marka qofka sharciga loo ogolaado, warqad xuna iska ahaan jirta, warqadaasaa soo dhacaysa, waa ku siinay sharciga maadaama qof Soomaaliya qaxooti aad tahay. Marka sidaasaa wiilkaas sharciga reeraha marka waxay dhaheen, maadaama aa intaas age-kaa jirto, nin adiga age-kaaga abaan haynaa sharcigiisa. Wiilka dhowr 20 jir meelahaas oo ahaa, 28 jir, adiga meelahaas 30 jir ah, waa la siiyey. Waxaa la yidhi, sharcigaasaan kuu haynaa bilaa bahalkas aan sawirna ku dheganayn, warqadaas oo madhacdada ah oo, maxaa la dhahaa, indefinite leave to remain-ka ah ku xirayso travel documentigaaga, ku shaqayso. Wiilkii travel documentigu ku xiraystay, sawirkiisa ku xiraystay, waa usoo baxay, warshadihiisu ku tumay, meelihiisu ka shaqaystay, kaale iska arag, warehousadiisa wuu iska shaqaystay. Markuu dee dhowr joogay bilood, haddana wuxuu ku xiraystay, maxaa dhahaa, driving license ku xiraystay. Driving license markuu xiray, driving license-kiiba haddana usoo dhacay. Waxa dhan waa sawirkiisa, travel documentiga waa sawirkiisa, driving license-kiina waa, maxaa la dhahaa, waa sawirkiisa, wixii dhan sawirkiisa ay usoo dhaceen. Markii dareewal buu noqday, baskii buu, maxaa la dhahaa, 3 sano uu joogay, adigu bas wax walba qaatay. Wuxuu kusoo galay imtixaankii theoryga ahaa, wuxuu kusoo galay imtixaankii practicalka ahaa, wixiisa dhan soo isku soo bahalkiystay baabuurkiisa. Markuu 3 sano kadibna dee wuxuuba noqday full driver buu noqday. Wuxuu ku tegay, maxaa la dhahaa, wuxuu koray taxi iyo bas buu koray, taxi buu koray, taxi caadi ah oo, maxaa la dhahaa, kuwa oo private hire-ka ah buu koray oo localka ah. Markii dambe basuu koray. Waxaas dhan waa shaqaysanaya, Soomaali lacag uu tabcaaya, ma garanaysaa? Maxaa la dhahaa, markuu dee halkaa maraayay baa maalintii dambe kale wuxuu sameeyey taxigan madow oo waddanka oo, maxaa la dhahaa, black cabka la dhaho, oo lacag badan laga sameeyo, oo 3 sanaaba la bartaa. Isagaaba waddanka dhan baa baranaysaa, waddanka dhan wadooyinkiisa wixiisa dhan baa baranaysaa. Marka 3 years baa la bartaa, 3 sano jaamacad camal waay. 3 sana UK baranaysaa adiga, nationalka dhan, waddanka dhan baa baranaysaa, magaalo kasta, xaafad kasta iyo luuq kasta. Kaasuu galay. Waa ninkaas, maasha Allah, maskaxda fiican oo yar. Wixii buu dhac Laga soo siiyey, gabar buu guursaday, wac bahal cunuga dhac. Dee ninkii saa isugu saaran tahay. Intaas wuxuu ku sameeyey sharcigii la siiyey oo uusan lahayn. Halkan maxaa yaala? Inuu bilaa sharci yahay oo uusan sharci haysanin oo uu saxiixo. Qolada bilaa sharciga ah waxaa loo diraa meel NAS la dhaho waddankan. NAS-ti baa waxay siiyaan wax yar bay weegi siiyaan, misagaaba u baahan. Wixii yaraabay 2 sano markay siinayeen bayba ka goosteen, ay dheheen waddankaagii baan kuu celinaynaa, sharcina kuuma hayno, waxna kuma siinayno. Wiilkii marka muxuu sameeyey? Waxay dhaheen saxiix, inta aanu kaasoo doonayno, waddankaaga kugu celinayno, waa inaad saxiixdaa. Meel buu tagaa marka uu saxiixa. Lacagtii waa laga goostay, waxba ma siiyaan, saxiixna way u direen. Dee miyuu u baahan? Isagaaba u baahanba xitaa lawyer inuu aado sharciga ka daba ordo ma uusan raadinin, ilaa sharcigaanuu haystaa ee halkaanuu wixiisa dhuuqaya. 10 sano buu wiilkaasi sharciga dowladda uu isaga leeyahay magaciisa uu lahaa uusa sharci ku waayay. Kii kaluu haystaa, laakiin 10-kaas sano 8 sano oo kamida kaasuu haystaa. Uu ku shaqaystay, uu black cab ku koray, uu maasha Allah nin dee xariif oo fariid ah. Dhag waa soo qaatay wixiisi. Maalinta dambeeta waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, qolada NAS waxay dhaheen lacagtina waa kaa goosanay, sheekada kusoo noqonayna, waa kaa goosanay, meeshaana waa inaad tagtaa saxiixdaa. Marka dee ma baahna, mogtahay, wuu tagaa, wuu saxiixaa, hal maalin ma goyn. Hal maalin 10-kaa sano wiilkaas uu bilaa sharciga ahaa saxiixa hal maalin ma goyn. Iyaguna isma dhahaan qofkan 10 sano uu sharci la-yahay, bal dib ha loo eego. Dee qofka waxaa dib loo eegaa markuu isagu intuu lawyer u tago uu wax la dhaho fresh statement uu sameeyo. Intuu lawyerka u tago uu dhaho intaasaan bilaa sharci ahay, fresh statement baan rabaa inaan sameeyo, please dib iila habee wax. Oo qofka markaa bilaa sharciga markuu kara waayo. Laakiin qof lacag helayo, shaqaysanayo oo Faarax isagoo ahaa Jaamac ahoo Jaamac shaqaysto, maxaa la dhahaa, full driving license haysto oo guri haysto oo guursaday, waxbaa ka maqan? Waxba kama maqna. Laakiin wuxuu sameeyey meeshuu tagaa baa saxiixaa, meeshuu tagaa baa saxiixaa, lacagtooda inuu ka goosteen. Baaheliyaa la isqabtay marka laba isagoo ah soo Faaraxna waa kuu sheeg, soo Jaamacana waa kuu sheeg, soo maaha? Abaaheliyaa la guursaday, naag baa la guursaday. Naagti markuu guursaday hal cunugay u dhashay. Hal cunug markay u dhashay, dee wiilkan isugu dhacsan tahayo black cabkiisa ka shaqeeyo, kaale aragoo lacagta badan soo gelaysa. Black cabkan lacag badan baa soo gashay, xitaa tax credit lama siiyaa umalaynaya. Maxaa la dhahaa, lacagtooda hadday adiga 50,000 iyo ka badan tahay lama siinayo sanadkii. Dowladda waxyaaba badan oo carruurta la siiya lama siinayo, iyaga waa laga jaranaya. Laakiin Soomaalida waa tuugo, shaqadooda ma ahan. Waxay kuleeyihiin aha iska noolow, anigana black cabkan ka shaqeynaya. Nin black cab ka shaqeeyo naagtiisa, maxaa la dhahaa, housing benefit la siinaya waddankaana lagu arkay. Iimaankay la-yihiin, waxay carruurta xabsiyada uga gelayaan waa waxaa. Marka maxaa la dhahaa, wiilkii marka gabadhiyaa ku keentay, waxay tiri walaale, walaalow, aniga lacagaan rabaa. Dee intuu ugu talagalay sida la sheegay, sheekada sida ahayd baa idinku sheegaya, wallahi hal xab inaan idinka aanan ku balaas garaynin. Waxay tiri waxa adiga aa isiisa waa igu yaryihiin, more baan rabaa, more. Halkaasay u fidsanayd saddex fidqo. Wuxuu yidhi naa more ma hayee, intaan hayay aan ku siin jiraan ku siinayaa. Markaasay tiri may, black cabkan naagahana waa imtixaan ku kala u sheekeynaya, mogta. Naagaha haddaa dhowr saaxiib la tahay qolaa kugu aqriyaysa, mogta, black cabka hebel, black cab lacag badan naya, kaa ka qaada, kaa ka qaada, yaa halkaas usoo fadhinaaba hal lacaga. Marka waxay tiri war lacag badan maan rabaa. Markaasuu yiri naanu lacag badan kuuma haye adiga. Waa la isqabtay, dee waa la isqabtay, waa la isqunjuraafay, laakiin si xun bay samaysay. Dowladdii bay u sheegtay, waxay tiri waxa i qaba Faarax, maxaa la dhahaa, wuxuuna ku joogaa Jaamac, halkaasuu ka shaqeeyaa, maxaa la dhahaa, waa laba sharci buu leeyahay uusan haysan, uusan lahayn buu ku shaqeeyaa, waddankaana bilaa sharci buu ku yahay oo NAS buu ka saxiixaa. Dee warkiyo tifaftiran waa naagtiisa, waa sheeko dhaba actual ah. Waxay tiri warkiyo taftiran bay booliiska u dhiibtay. Booliiska waa bixintay, dadkan laguma ordo huruf jag, Soomaali camal maa mugtahay, huruf jag ma dhahayana, soo daf ma soo siinayo. Waa la dabagalay, waa la raadiyey, halkee buu address ku yahay, goormuu waddanka soo galay, lacag ma la siiyaa, sharci ma leeyahay, meeqa sanuu sharciga sugayey. Home Officeki baa lala xiriiray. Waxay dhaheen ninkaas waa horaaba noogu dambeysay, maba naqaan, waa saxiixa ah. Home Officeka waxay dhaheen waa saxiixa, Home Officeka saxiixa ah, maba aanan arkin, xitaa waagii baa noogu dambeysay uu lawyerkiisa dibba ma aanan 8 sano ma aanan arkin bay dhaheen. Wixii dhan ay aruursadeen. Maalinta dambeetay waxay tageen meel taxi Central London oo black cabka ay ka shaqeeyaan bay tageen. Buu yarku ka shaqeeyaa officekay tageen. Waxay dhaheen ninkaas makuu shaqeeyaa? Magacii waxay wataan, maxaa dhaha, uu naagtu siisay, addresska wixii dhan bay siisay, magaciisii bay u tageen. Waxay dhaheen ninkaan makuu shaqeeyaa? Wuxuu yiri ninkii Ingiriiska ah meesha lahaa oo officeka lahaa, haa, ninkan waa noo shaqeeyaa. Waxaa la yidhi maalin heblo noo ballami, datekaas dateka saacaddaa noo ballami, waxaad tirahdaa, maxaa la dhahaa, meeting baan kula leeyahay maalintaa, ma shaqeynaysa, please gelinka hore ii imow. Ninka Ingiriiska dee waddankiisa ilaashanaya, dee waxaan waddankooda iska aan ilaashanayn oo kale, waddankeen oo kale dadkan ma ahan, waddankooda ilaashanayaan dadkan. Wuxuu yiri Maxaa la dhahaa, ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkan magacaana wuu wataa, magacaana wuu wataa, kuwa kuugu shaqeeyo wax ka jira ma lahan, asaga ma ahan, magaca ma laha. Ninkii wuuba yaabay. Ninkii uu yeeray wuxuu yidhi, maba u sheegin, maxaa waxaan rabaa inaan kula hadlo, waddankan goormaa timi? Kan adigu ninka isagoo kii wareysanayo warka ka guraya, goormaa waddankan timi? Magaca magac baa leedahay, maxaa lagu dhahaa? Hebel ma lagu dhahaa? Hebelna ma lagu dhahaa? Ma garanaysaa? Magaca ma rabo inaan sheego, magacyadii waa la sheegay, laakiin ma rabo inaan sheego, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi aniga maya. Kii miinkii cuskada, kan maba aqaano yidhi, waa isaga laftirkiisa ku ahaa. May, magaca aniga ma aqaani, magacaasaa lay dhahaa, saas miyaa? Isaga intuu ninkii la hadlaayay baaba jag, qoladii waxaa yimi booliiskii iyo maxaa la dhahaa qoladii oo maxaa la dhahaa Home Officeka. Dhab meeshaa lagu joobiyey, waa la qabtay, waa la xiray wiilkii, waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay. Maxaa dhaha, kadibna wiilkii wuxuu address ku ahaa, sheekada way dheer tahay, wuxuu address weliba waa idin soo gaagaabiyey aniga. Wiilku wuxuu address ku yahay markuu bilaa sharciga yahay, reerkuu bilaa addresska ku ahaa, reere ay qaraaba yihiin buu address ku yahay. Marka qofka markii la qabto, addresska uu magaciisa saxda addresska uu ku yahay baa la raadiyaa. Reerkii baa loo tegay wiilkii markii lasoo xiray, reerkii baa loo tegay, waxaa la yidhi ninkaan ma taqaanaan? Magacii waxaa loola tegay uu ku shaqaynaya. Say dheheen maya, ninkaan ma naqaan, iyagoo yaqaanadee, ma naqaanay dheheen ninkaan. Kii kale loo soo bixiyay, say dheheen haa, kanaa naqaanaa. Ma kanaa taqaanaan? Haa, idinku idinla deganaa? Haa, intaas sano, intaas sano isagu anagu nala joogaa, sharci male ninkaan, halkaan nala jooga, waaba nala qaday. Reerkii waa si fiican bay ula hadleen, waxay dheheen ninkaan xitaa waxbuu nala cunaa, waxba ma haysto, dhibaataasay dheheen. Booliiskiina ninkaan dembi baa lagu haystaa, sharci kaleetaan ku aragnay uu ku shaqeeyaa. Reerkii waa yaabeen. Wiilkii baa guriga ka maqan baa la wacay, gabadhii baa loo yimi, maxaa la dhahaa, ninkii baa la raadiyey. Adigu reerkii bay dabagaleen. Reerkii dee waxba kuma helayaan. Wuxuu yiri wiilkii baa la wacay, wiilkii maqan oo midha carruurtiisa iskool ka doontay, gurigu ku adresska ku ahaa baa la raadiyey. Kadibna maxaa la dhahaa, waa waxaa la yiri ninkaa mataqaanaa? Wuxuu yiri ninkaa waa aqaanaa, ha, maxaa la qaraabanahay, gurigu igu joogaa, saan waay, saan waay. Kadib waxaa la yiri ninkaa waa xiran yahay, dembi baan ku haysanaa. Adiga dhowr beri markay haysteen, laba miya maalin markay haysteen, habeen haysteen, maalinta kale wiilkii baa soo damiintay oo soo kasoo saaray xabsigii, maxaa la dhahaa, meesha stationkii banaanka usoo baxay. Banaanka markuu usoo baxay, maxkamad baa la saaray. Kadibna waxaa lagu xukumay 7 sano. Naagtiisaana sheegtay, naagtii cunuga isu dhaleen. Kadibna dadkii waxay u sheegtay anigaa sheegay, sababtoo ah waxaan u sheegay markii la yiri ninkaaga saas, ninka yaa sheegay? Ninka tiri anigaa sheegay, waxba ha raaraadinin, anaa sheegay, sababtoo ah wuxuu shaqeeyay buu ii diiday, wuxuu asaga shaqaynayay uu shaqaysanayay buu aniga ii diiday, anna waa u qoonsaday, waa sheegay, waa sheegay, dowladdan u sheegay bes. Dee markii gabadhii la ogaaday inay sheegtay, dadkii dhan isla dhex mareen, waxaa la yiri iyadaa sheegtay ninkeeda, hal cunug bayna isu dhaleen. Markaa wiilkii waa la qabtay, waa la xiray, 7 sana lagu xukumay. Laakiin qofka markii 7 sana lagu xukumo, hadda kor aa idiin sheegay, waxaa maxaa la dhahaa, la xiraa 3 sano iyo bar baa la xiraa. Adigu 3 sano barkiisa soo laqay. Intuu gudaha ku jiray lawyer baa loo qabtay. Kadibna wuxuu yiri lawyerku ninkan sharcigan uu haystay, waxaan uu sameeyey dhan ma isagaa sameeyey shaqsiyan? Because qofka waxaan aa haysatid iyo adigii laba qof baa kala tihiin. Waxaa dib loo baaray marka, waxaa dib loo baaray inuu waxaan imtixaan ah uu asaga soo maray, imtixaanka, maxaa la dhahaa, baabuurka caadiga ah, theory testiga, wixii dhan camera, wax alla wixii camera ahaa baa lasoo check gareeyey. Waxaa lasoo ogaaday inuu theory testiga asaga maray, inuu practicalka asaga maray, inuu maxaa la dhahaa uu black cabka uu asaga maray, bas maqa bas inay sheegaan, bas inuu asaga maray, wax intaasoo imtixaan inuu asaga maray. Kadibna wuxuu yidhi ninkii lawyerka loo qabtay, wuxuu yidhi intaasoo imtixaan asagaa maray, sharcina xaq buu idinku leeyahay 10 sano, lacagtii uu idinku lahaana waa siinaysaan. Qofkan qof dhiban buu ahaa, qof aan meelna ka waabanayn buu ahaa, maxaa oo wax walba uu ku noloshiisa ku survive garayn karo, ku survive garoobi kara, waa inaad soo siisaan. Wiilkii waxaa dib loogu ogolaaday in sharcigiisi la siiyo. Sharci baa la siiyey, Home Officeka lagu noqday, magaciisi saxda ahaa baa sharci ugu soo baxay. Lawyerkii wuxuu sankooda kasoo guray in driving licensekiisa, wax alla licence kasta oo uu galay, in magaciisa dib loogu qoro, maadaama uu asaga galay, uu asaguna ku shaqaynaya, in magacii hore laga qaado laakiin magaciisa loogu soo qoro. Driving licenkii baa loo soo celiyey oo magaciisa loogu soo baxay. Kii taxigaa loo soo ceshay oo magaciisa ugu soo baxay. Maxaa dhahaa, xabsigina 3 sano iyo bar buu soo laqay, 3 sano iyo bar buu xirnaa. Kadibna wuu soo baxay. Dee gabadhina meeshii bay ku kala tageen, oo markii ay waa ku sheegay tiriba waa la kala tegay, maba la isku fiicnaan karo, mogtahay. Waa la kala tegay, waa la kala dhaqaajiyey. Wiilkaas markaa kadib uu noloshiisa dib u bilaabay, inkastoo uu ku fakaday wax walba uu haystay in meeshiisa maxaa dhahaa la siiyey, sharcigina la siiyey, driving licensenadiisiina uu ku shaqaysanayay uu qofka ku ahaana la siiyey. Marka sheekadaasaan caawa idinka dhacayay. Maxaa dhahaa, waa idin salaamaya dhammaantiin meel baa joogtaan. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad. Asalaam. Marka meel baa joogtaan, waxaan leeyahay asxaabe, aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.